Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kala baxo applicationkan, ula baxo insha Allah Payeer. Maalmihii hore waxaan isla soo aragnay inaan ula bixin meelo kale, laakiin maanta waxaan ula bixi doonaa insha Allah, Ilaahay idmo. Waxaan ula bixi doonaa applicationkan Payeerka insha Allah. Ilaa hadda Payeerka lama bixin, laakiin waxaan kula bixi doonaa maanta insha Allah, anigoo tijaabin doono inaan kula bixi karno Payeer. Marka hore waxaan ula bixi jirnay ATM-ka, asxaab badan ayaa dood ka keenay. Maantase waxaan ula bixi doonaa Payeer, ayaana tijaabo ku sameyn doonaa insha Allah. Soo jeedaan, hadda waxaan soo galnay qaybta withdrawalka insha Allah. Qaybta withdrawalka markaa saas u galo, soo wuxuu soo saari doonaa qeybo badan aa ujeedaan, qeybo badan aa ujeedaan ayuu soo saari doonaa. Hadda wuxuu soo saaray akoonada intaa ula bixi karo. Payeer ay kamid tahay, 35 ayaa u yar, saa ujeedaa, 35 centi. Soo intaas oo saaray intaas awalka hore ATM baa kula bixi jirnay. Hadda waxaan kutusi doonaa insha Allah qaab fudud insha Allah. Payeerka ayaan isla fiirin doonaa insha Allah, isla arki doonaa. Sidoo kale Binance oo kula bixi kartaa haddii lacago fiican aad ka samayso oo kale. Waxyaabaha laga baahan yahay maxaa kamid ah? Account number lagaga baahan yahay, lacagta aad dirayso, intaasoo kaliya lagaga baahan yahay, fahanti? Intaasaa gelinay, toos ayaa ula bixi doontaa. Haddii aan soo fiirino Payeerkan gali doonaa insha Allah. Payeerka markaasaa u galno, waxaan fiirin doonaa accountigaas ayaan raadin doonaa, yacni saa lacagta ugu soo darsano, lacagta saa ugu dirsano insha Allah. Waa gali doonaa, waa kan akoonka, waa kan waaye. Copy aa soo dhihi doonaa. Hadda akoon copy aa soo dhahay, waxaa imaan doonaa isla applicationkii. Soo jeedaan, qaybta kore waxaan ku dhihi doonaa copy. Copy markaan ku dhaho, meesha waxaan gelin doonaa, waxaan leeyahay sentiyaala gelin doonaa 40 centi. Kabacdina waxaan dhihi doonaa verify aan dhihi doonaa, verify ayaan dhihi doonaa. Hadda soo jeedaan, waxaan dhahay verify, kabacdina waxaan dhihi doonaa confirm insha Allah. Confirm markaan dhaho, lacagtiisa ujeedaan, wuxuu igu xijeynayaa finger ama weji, waxyaabahaas igu xijeynaya insha Allah. Fingerka gelin doonaa insha Allah. Hadduu waxaan oo kale kuugu xijeeyo ama finger waxaan kuusoo qoro, wuxuu ka wadaa wejigaaga, yacni ku aadiyo kaliya inta sameyn doonaa. Anina waxaa waaye pause aan dhihi doonaa.
Waxaa laga yaabaa inaadan arkeynin, sababtoo markaa wejiga aad gelinayo oo kale baalka, yacni kaamirada looma ogolo, yacni waxay noqon doontaa hide ay noqon doontaa. Aniga ma waa dhanka application insha Allah, mana arkeysid, laakiin marka aan soo geliyo kabacdi, yacni lacagta markaasay bixi doontaa. Saa ujeedaan, yacni adiga haddii midaas oo kale ku qabsato oo kale, wejiga oo kaliya ku aadinaysaa, si toos ay lacagtaada kuu soo gaari doontaa insha Allah. Marka waan gelinaya, ilaa hadda waa wadaa. Marar badan waxaa laga yaabaa inuu kaasoo diido, ku dhaho wuxuu ku aadaysaa facekaaga hore, wuxuu ku leeyahay mar waxaa waye dhankaa ujeeso. Adiga xujooyin ayuu kugu xiri doonaa, kugu adkeynaa. Next marka aad yacni dhameysid kabacdi ayaad lacagtaada heli doontaa. Okay, hadda saa ujeedaan, lacagtii waa ay baxday. Saa ujeedaan, waa kanaa. Sidoo kale muuqaalkan.
Ugu dambeyn lacagtii waa ay kasoo baxday, saa ujeedaan. Lacagtii waa kanaa, intaan soo gali doonaa, Payeerkaan fiirin doonaa insha Allah, saan xaqiijino lacagtii inay soo gaartay 40-ka sentiga insha Allah. Payeerkeena wuxuu ahaa 0 ayuu ahaa insha Allah. Waan fiirin doonaa anagoo dhihi doona refresh, refresh aan dhihi doonaa insha Allah, isla arki doonaa si fiican insha Allah. Okay, qaybtan baqshada fiirin doonaa, qaybtan baqshada wali waxna soo gaaray malaha insha Allah. Waa iska sugi doonaa ilaa ay nooga soo dhacaan. Waxaa la rabaa qaybtan inay soo gasho, qaybtan kore inaan ka aragno insha Allah. Saa ujeeda, hadda lacagta hadda ay soo gashay oo kana soo jeedaan, 37 senti ayana soo gaartay. Inta kale waxaa way qaybtan koraaba ka arki kartaa, sooma korkaana ka arki kartaa, ma fahanti? Korkaan aaba kaa tusi karaa, ma fahanti? Waa kaas, lacagta way soo dhacday. Saas ujeedaan, waxaa soo gaartay 37, waatan saa ujeedaan, 37 ayay soo gaartay saa ujeedaan. Hadda waa sentiyaalo, waa kana Payeerka ayaa kula baxay. Hadaad lacag badan haday tahay, waa kasoo darsan kartaa. Keliya waxaa kaa go'ayso shan, yani waxaa ku yani 5% waxaas oo kale miya Payeerka go'ayso, 5% waxaas. Laakiin wax ma wuxuu jirtay adiga saddex dhul waxaas oo kale, wax weyn ma ahanba, laakiin 37 ay soo gaartay saa ujeedaan insha Allah. Waa kaasaa, Payeer ayaa kula baxay, ka faa'iidayso insha Allah. Adaa umahadsantihiin saaxiibayaal.